Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Video quick buu noqon doonaa, early hore, subax hore weynaan codka kor u qaada diidaad baajiifo. Marka kusoo dhawaad channel Crypto mar labaad. Maanta hadaa suuq ku jirta, runtii waxaad aragtay oo waxaad weligaa ilaawi doonin. Saaka markaas oo kacay, salaada subax tukaday, quraan iska akhristay, computerkii soo fadhiistay. Anigoo markaa dhamaystay quraankii doonay markii inaan galo suuqayga fiiriyo bal xaaladda marayno, ba hal mar waxay ugu bilaabatay gaduud oo aanan filanay meel oo ka yimid aan warna u haynin. Sida adna waa dareemaysa kule, meel baad joogtid waxaad dareemaysa runtii xaggay wax ka socdaan. Weliba haddaad markaa suuqa information aad ka raadin jirin way sii adag tahay, ila meel wax loo doono ma garanaysid. Marka waa iska qiyaasaya, laakiin anigoo baan information kala raadin baa qoraalka hore idinku soo qoray Telegramka haddaad ku jirtid in ay laga yaabo SSC in wax ka soo baxeen. Marka laakiin iyo sidoo kale qaraxyo dhacay oo Iiraan 20 qofood lagu dilay. Marka waxyaabaha iima kala cadayn midka saameynta yeeshay. Marka ugu dambeyntii adiga waxaan arkay SSC nin qiyaasayo blog qolada la yiraahdo oo website-ka iskale, nin qoraa ah oo sheegayo SSC inaysan aqbali doonin, ay diidi doonto ay yidhaahdeen ETF Bitcoin ah. Waa waxaan weli la gaarin, inkastoo shal la sugayay. Maanta weli early hore ay tahay, haddaba subax waxay tahay aniga 8:25, hadii 2 saac iyo 25 daqiiqo subaxnimo. Marka newska intuu soo bixinba, ninkan baa wuxuu soo dhigay in laga yaabo in SSC ay diideyso, ay u badan tahay. Asaga maba dhahaya xataa way u badan tahay, wuxuu leeyahay "SSC will not approve ETF Bitcoin" buu leeyahay asaga. Waxay ahayd, wuxuu leeyahay "will reject ETF this month", bishaan way diideysaa, laakiin bilaha kale macquul. Bilaha kale ma dhahay, laakiin bilaha kale kama hadlin, bishaan uu ka hadlaya. Marka suuqii dip weyn buu qaatay oo runtii aan la yaabay. Sol markaas aniga lacag yar igu jirtay waan ugu talagalay inaan dib hoos u iibsada. Arkay markuu suuqa saas u waalanayo, in yar baa waska iibiyey, haddana dib baa u iibiyey. Okay, waa hadda alxamdulilah suuqu soo noqday green way, faa'iidaan ka sameeyey. Kule adiga ilaa 120, 130 waa ka bixi doona hadduu la yidhahdo haddii gaadho. Marka sidoo kale suuqa wax saa usii rida waxaa ka mid ah leverage. Qolooyinka leverage ka sameeyo, mar news markuu suuqa maalmahan dhan positive uu ahaa, marka long bay gelayaan oo leverage long bay gelayaan, lacag fara badan baa la gelinayaa, ay doonaya qaadanayaan suuqa. Marka ayagoo qiyaasay inuu suuq marna hoos aadi doonin. Marka markaas oo kale waxaa dhacayso news baa intuu soo baxo sidan oo kale aan la ogeynin, baa dad baa panic yar sameynaya. Mar hadduu suuqa panic galana, nimankii leverage ku jiray suuqa hoos buu la aadayaa, ayagana ugu dhib badan, suuqana dhibaato badan bay gaarsiiyaan mar walbo. Downkana way, haddii uu 10 aadi lahaa down, haddii leverage meesha soo gasho 20 buu aadaya iyo ka badan. Marka leveragega dadka caawa ayagana maqaarka laga siibay, which is very nice. Leverage weliga ma sameyn, which is xaaraam islam hadda tanaa samaysan maahanba. Marka gaaladii ku dhahaysa ka carar leverage, marka meel lagu faa'iido maaha. So marka diinteenu macaanta badan waxa weeyaan laa dira walaa diraaca, xadiiska ahaa inaadan dhibaato kusoo gaaraynin, dad kalena dhibaato gaarsiinin, si aad ribada uga badbaadid. Marka leveraging waa khatar, weligaa ka carar. Waxaan ku rajeynayaa subax wanaagsan, subaxdii ku taa sideedoo kale maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa channelka inaad like, subscribe, commentiga hoos ku reebtid iyo adigoo sidaad u aragtay maanta cryptada. Weligeed kuligeed weligeed mid la ilaabi doono maanta oo kala dhacday. Jim Cramer nin la yirahdo waxaa jiro, cryptada markuu ammaanana hoosay aadaa, markuu cryptada caayana koray aadaa. Yesterday wuxuu sheegay cryptada inaysan wax dhimanayso, ma dhimanayso yiri, waxaan mar way soo noqonaysaa. Mar kor waxaan jiray way dhimanaysaa oo suuqa kor sii aadi jiray. 7% marka Bitcoin maanta dhacsan tahay. Hadalkiisa waa la yirahdaa waa saaxir odagaas, markuu Bitcoin ammaano hoos aadaa. Marka 5 daqiiqo gudahood waxaan arkay $2,000 oo down ah, lacag ah. Adigu maxaa dhacday? See hoos u dhacday? Kusoo dhawaa channelka Cryptosom iyo cryptada xaaladeeda oo kac iyo hoos, up iyo down ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka like dheh, subscribe videoga dheh, channelka subscribe dheh, videogana like dheh. Asalaamu calaykum.